Albaabadii baa marka la ballaqay bay yaaceen big. Waxaan soo qabanaya waa ciyaartooyada. Waxaan askari baa soo ciyaartooy. Iska tag wala isjafayaa maanta. Waxay leeyahaan.
Noonu cidyahan guray madan waxaa ka maqan.
Waxay tiri Burcahee.
Muslimkuba uu ciyaaraaye.
Hee. Namala mala maanta waad yaabtee.
Way naga baqaan bay tiri, reer Burcaan nahayo. Waarna way baqanayaan oo fuleeye, laakiin qaybta waxa qaybta daxiinka laga tumaya waa Cadnaani reer Hargeysa.
Wallaahi anigu se wallaahi nimca ma yihi. Hadday Burco laga dhaliyo ama ay Hargeysi, wallaahi niiq iyo dareenta niiq 60 inuu ciyaaraya hawadan ku cunaya oo baloosa. Ee Hargeysa waxay ka hadlaan horta kordhiyaanay qabtaa.
Waxba kama hadla wallaahi, waa jilicsane, waa la tumayaa, dhegeyso. Maantana Berberi waxay ku xeerinaysaa maayirkii baa fadhiya goobta.
Oo kaale Burcay horta.
Maayirkaagana de ma ceebeyn kartid.
Waar.
Ilayag waa dad soo xiirtay.
Naya dhaqyo dhaqda waaban yaabay maanta Hargeysa maanta dhaqle dhaqle waaban iu qaadan waaye.
Reer Berberi maayirkooda way aaminsan, hadduu ku idhaahdo xaggaa u tukada, way u tukadayaan.
Isagaan uga xishoonayna maanta miya Hargeysa unada hadli lahay.
Way ixtiraamaan maayirkooda, waa dad ixtiraam badan.
Waa.
Dagaalkana kumaba ficna, maba dagaalamaan.
Waa
Oo gobolkoodaba laguma qabteen hadday jafayaanka soo galaba.
Dee Burcayo miyaa Hargeysa lagu qabtaa? Waa dagaalka iyo colaadasa loo diidayaa.
Waana jafaan bay.
Isagana dee waxaa kureydii oo dhan ayaa kureyda beriga hore ma dagaal
Iyagoo magaalada qariib ku yihiin bay rabaan inay dadka laayaan.
Nayaa iyadoo
Waa serious.
Ka yaree luuqa lala galay.
Ninkan uu culus yahay.
Reer Berbera may dilin, waxaa dilay baa la
Reer Hargeysaa dilay ninkaa yare.
Waa la isku raacay magaca Ilaahay.
Duu qof weyn yahay, waa ciyaar.
Waa xamdaay ila walaal, marka kaambeeyada la ciyaarayo finalka loo taagan yahay ayuu gobol walba yimaadaa. Maxay reer Hargeysa xagay ka yimaadeen? Waxa mala dagaalamay reer Hargeysa ma ahayn?
Wallaahi reer Hargeysa.
Oo inanka xagay ka helay? Inanka kubadda ma ciyaarayso tu leeyidhi.
Garoonka ku dhex dilay. Midda kale, dadkii si u sii socdeen, askartii maxaa ilaalinaysay? Dhakhtarkii la dhaawacee, ma askarta la dhaawacay, kuwa dhakhtarkaa ku jiray. Saleebaa wuxuu yidhi albaabka saasan u celine. Dhakhtarka way soo galeen. Markii dambe waxaa loo dalbaday ciidan kalu ina cidin dalbaday baa layidhi. Wuxuu yidhi saasun baa albaabada meel walba waa
Naa waxay.
Marka ayaa dagaalamaya haree waxa haree meesha fadhiya walaa reer Hargeysa maaye. Qof martiya saa isma waalwaalee.
Wallaahi bilaahi tallaahi basaskii bay ka degeen baa layidhi. Xataa laadee dadkan dhaawacan inamada yarna imika naga hor yimid, inamada yarna wada ciyaartooyada abay haayeen, waa dhaawacan.
War socose.
Meeshii baa loogu gala ina cidin la fadhiyo.
Maanad goodhan inta hooya imanaysa idaa. Waa baashi soo qorqoraysay. Baashi. Ninka Cabdikariim ilaa magaceeda Mushtaaq, Mushtaaq. 100 qof bay daawanay. Maxaad ku qosashaa? Anagii qadar iska xaraabaysan. Reer Soomaaliyadan horta waxay ledhaan.
Naa waa maxay? Maxaa daaqada fasanaanta maxay jeedaa?
Waana tuumbada intaad qaadata ku muslimi buuq baan ka shaqeey waabay.
Naa u baxbaa bay soo dirto nasabad yare, nasabad yare Garxajisi, boqolada filade nada qolada filada balaayi mid kale ku celi dimaash.
Dumaasha beri hore ahayd.
Dee nin kale guursato waan biraynayaa ma.
Maad maqlay?
Alleefay walaahi maalas anu macid baan cafi.
Soo bahalaystay aan casho soo qaad.
Wallaahi billaah.
Ku qaada.
Ina subagay isqasaay soo qaad mista dee nuur mar kaliya qoysta.
Naya na berri hadda ma tagnaa? Berri waa tegaysaa Xamdi, soo ma? Waan tegayna iska celi.
Burcan Taageersana weliba anna waan dagaalamaya ina cidina.
Oo Xamdi, baashi maad hadhaysaa adigu?
Yaa.
Maad hadhaysaa?
Xagee?
Dee kubadda.
Anaga laakiin waayo waa isku siista markay isaa goolashu u dhashaa inuu dardareenno ka soo yaacayna.
Waaye waanu xabad baan qaadi karay ilaa burcaa badinaysa
Nahadha xabadaba waxa ka daran buurta naa dadkan buur.
Nayaa miyaa la dagaalamay markii odaygu halkaa marayay finalka fadhiyey, meesha la fadhiyey, dhagaxyada nagu soo dhacayay? Haddaa kudha saddex dhagax madmadow talama Maxamed madow waxaay waxaas la waajinba wuxuu.
Labaayay dadkuma noola magaca Ilaahay daanka isha.
Maya, waana arkay, waa kureyde, waa kurey, anaa hubaa kurey bay haaye. Askartuna way cariyeen, waan arkay.
Maya.
Military baa imanaya haya Burco meeda cafiyeysaba.
Military isagoo kuwan dhaawacan.
Malaa walaa military nooma iman.
Wallaahi bilaahi tallahi militariga waa kuwan.
Walaa dariska militariga iska xidhaa. Waa maanta mid dhaawaca iyo mid meyduu noqon lahaa hadduu maanta.
Isagoo kuwan dhaawacan.
Malaa walaa military nooma iman.
Wallaahi bilaahi.
Walaa qofkaa codka igu soo celcelinaya waay nabal codka iga yar xidhulaale khayr hele in wajiniya nagu celiyo inaagta maana kama
Nimco, Nimco, Nimco Ciise oo ku salaamay naadir.
Waan kaa qaada.
La jamada.
Xagga maan fadhiisana iska soo celiya.
Iska daa.
Waa ku salaanay Nimco Ciise.
Waan kaa qaadan, ma reer Burcaa tahay? Markaasu baad ila joogaysaa. Inuu ku fayfin, inuu carari noocan kaga cararsiiyaan. Dhakhtarkii baa la sii daynaya dadka dama yaa sii daynay. Ninka maanu dabadii dhaqay. Maanta maryo kale maanta meesha ku jooga xidhnaa. Ilaa wal u soo wareegtay. Ya.
Qaar kale xidhnaa walaa iska dhex maray isagu mise kalaba kaxsan. Waarka waararka dhan soo maray.
Ay haddaan soo maray waa la jafi lahaa dee. Dadkuna waa geli reer Berbera jafayaana ma. Kow aniga Berbera haddaan raalli ka ahayn wallahi dhaqaajin karin. Dad masaakiina uu iska haystaayo maanta ku xitiraamayay gobolkiisii. Waxaan wada yaala midh reer Hargeysa ma ku jiraa iyo midh gobollada kale ka yimid ma jira dee. Dhowraya xagga sare soo saarna. Mar meel ka soo eegay.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Kolkii isagu maaligtahay.
Ii waran huno.
Way ku jirtaa yaa.
Khayr wallaahi.
Insha Allah wallaahi warka keen.
Wallaahi waan fiican Hargeysa iyo dhabay saabsan.
Inaad qolku macalaftoon ba.
Haa.
Kuna seexaad waa yara.
Ee waa ciyaar ciyaar baa lagu falaaqaynayay.
Tahaye dhegeyso huno.
Ee.
Calafkaaba kaba kaalay adaan anugu kugu haystaaba.
Adiga baa tana sabab.
Horta maan ku haystaa anugu.
Dadka adduunka saa u rogay laakiin maanan ka jarin.
Maanaad iga jaraysaa.
Nabarkii maxaad la qaqaqlay? Maxaa kugu dhacay nabar?
Madaxa biban.
Ayaa kuu sheegay anigoo la iga qariyey.
Waxay u sheegtay si madaxa biban.
Base kuwii aniga iga qarinayey.
Way ku aastay. Ninka oyda Soomaaliya yidhaa waxa kuma
Waxaan isi malaha mana dhiman gaadhin mana maxaa ku dhacay baan kuuri.
Madaxa kaga dhufatay.
Weliba tuumbada adag ee qalaftay.
Way ku dishay.
Waan kaa qaaday walaala, xaggaa joogta? Calaykum salaam.
Wala Burcan joogaa.
Berri maad soo baxayn?
Waan soo baxayaa. Waxa la yidhi huunadii baa dagaalka bilowday. Aw huuno dagaalantaa waa ii kow.
Maye, maayirkii baa meesha, maayirkii baa meesheeda joogaan. Maayirkeega waanu ka dambaynaa haddaan may reer Berbera ama subeeriyadana dana anagu subeera waa nahay ama aan nahay reer Berbera, waanu ka dambaynaa maayirkeega ina cidin.
Wallaahi horta wallaahi waa laandheeranimo inaad madaxaada ka dambayso, laakiin dee waxa la yidhi mataqaanaa Soomaalidu xishoodkay eedaa, ma ogtahay dad ka xishooto. Laakiin reer Burco waalwaalan iyo reer Berbera waalwaalan baa beri isugu imanaya garoonkee.
Anuu reer Burcaana. Haddii intaa lay goynaya intaa deegaan iyo qabiil midna ku taageeri maayo, waa barbaarintaa kusoo barbaaray.
Aduu reer Burcaa tahay? Wallaahi waa runtaa.
Inuu deegaanka aan anigu joogaa ka muhiimsan inuu horumar gaadho, koobkana qaado waa ii muhiimsan, laakiin taageeruun bay ka ti.
Naa khadka ii fur, muxuu doonayaa ilmahaani? Khadka ii fur.
Sidii ma dhowda ku saaraan inaan kaga yaayaabin baa.
Wallaahi waa runtaa.
Balansanaya caawa iska maqnow dhana.
Aniga qudhayda Burcaan.
Bal beritoole waan eegnaa dhacda.
Reer Berberodhami, reer Berberodhami waa reer Burco.
Oo berri yaa la ciyaaraya Burco?
Hargeysada.
Dee waayo wallaahi.
Hargeysa la ciyaaraysa dee.